Iyadoo ay gebi ahaanba ay joojiyeen dadka deegaanka Dhadhaab howlihii ay UN-ta ka fulinaysay xarooyinka qaxootiga Dhadhaab, ayaa maanta waxaa ugu furmay shir dadka deegaanka Dhadhaab iyo hay-adda UNHCR oo looga hadlayay khilaafka u dhexeeyey labada dhinac usbuucyadii lasoo dhaafay. Shirkani oo ay goobjoog ka ahayeen siyaasiyiinta laga soo doortay deegaanada Dhadhaab iyo saraakiil sare oo ka socotay hay-adda UNHCR. Shirkani oo ilbaabada u xirnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducaale, iyo madaxda hay-adda UNHCR u qaabilsan gargaarka degdega, Axmed Warsame. Waxa ayna saxaafaddu xaqiijiyeen in ay ka wada xaajoodeen khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, islamarkaana ay dib u bilaabanayso howlihii ay ka fulinaysay hay-adda deegaanada Dhadhaab.
Inaan idiin sheegno dalladda ka jirtay, khaasatan xerada gelitaankeeda iyo socodkii ay hay-adaha shaqaalahooda ka baxayeen, arrinta xayiraadii in laga qaaday, garoonkana inuu furan yahay, qaxootigana shaqadii loo hayay inay sidii loo rabay u socdaan. Waxaan kale oon ku daranay intaa iyada annaga aan rabno UN iyo hay-adaha la shaqeeyaan deegaanka waxay isku arkaan sida deeqbixiyaasha.
Hadda waxaan joogaa xarunta UNHCR Geneva, halkaas oo aan ahay agaasimaha UNHCR u qaabilsan arrimaha xaaladaha degdega ah. Waxaa layga codsaday inaan imaado Dhadhaab si aan u caawiyo madaxda xafiiska UNHCR Kenya iyo hogaamiyayaasha dadka deegaanka oo ayaamahan oo dhan ka wada hadlayay arrimo fara badan oo cabasho oo dadka ka imaanaysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan waxyaabo badan ka wada hadalnay. Rajo fiicanna waxaan ka qabnaa, haddii la yidhaahdo, inaan maslaxad badan gaarno oo cabashada dadka aanu aad iyo aad u eegno.
Isku soo wada duubo, shirkani ayaa ku soo idlaaday is-afgarad, waxaana maalinta beriya la filayaa inay dib u bilaabanayso shaqadii hay-adaha ay ka fulinayeen xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, KGS Canal, Dhadhaab.